Abal sheeg. Aya abal sheeg. Abal ilaha aniga sheeg. Cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanin wallaahi.
Dadka qalbiyada ka jiran ee qulubta ka xanuunsan baa hadhow ninkaa ku garab istaagi doono dulmiga gabadha masaakiinta uu ka galay. Hadda inta af duubtay ayuu meel duur ah la tegey, markaasuu muuqaal ka soo duubay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Runtii arrin muruga leh oo aada looga damqado lagana xumaado, qof kastoo damiir Soomaaliyeed oo damqado in uun ay ku jirto aanu ka aamusi karin bay qayb ka tahay muuqaaladan iyo kuwo kale oo qarsoon weliba. Markii la lahaa Safiya Tusmo ninkan 2 sannadood iyo ka badan bay u afduubneed, dad baa aamini waayey oo macnaha waxa weeyaan margaraamka uu ka dhadhacay waaye. Weli Cabdi Cajuun waxa uu la sii damacsan yahay Safiya Tusmo inay usii afduubnaato, laakiin inta rag Soomaaliyeed oo in yar oo damiir oo damqade xitaa uu ku jiro ay baraha bulshada joogaan, sii afduubnaan mayse. Middaa hala ogaado. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, markii uu afduubtay oo duurka la tegay ee muuqaalka uu ka duubayey, bal wixii dhex maray isagii iyo Safiya Tusmo, dhegihiinna iyo indhihiina furnaadaan.
Abal sheeg. Aya abal sheeg. Abal ilaha aniga sheeg.
Wuxuu ugu hanjabayaa naabal isoo eg, isoo eg. Ha, waxaa kaaga sii daran weliba lug haraanti ah, inkastoo macnaha ay haaf ahayd oo lasogo aan si fiican loo arkayn, lugtuu la aadaya, lugta inuu haraatiyo macnaha ayuu la aadaya. Naabal isoo eg, isoo eg. Markaase iyadina calaacalaysaa, waxay leedahay war waxba kusoo egi mayna, iga daa kaamirada iga duubayso, kaamirada iga duubayso, iga daa. Markaasu wuxuu ugu sii hanjabayaa, bal dhegeysta.
Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanin wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanin. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid. Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku bareysa iyo baase.
Xageed joogtaa? Ma garanay meeshaan joogo, inay meel baadiya tahaan ogahay. Aan arkayaa cid bini aadin ah oo ku ogaanaysa ama ku arkaysaa ma jirtuu yidhi. Saaka haddaan bartaa kugu bireeyo, ku gowraco halka, haddii aan kugu gowraco maanta, bani aadin kale oo ku ogaanayo alla abuurtay ma jiro. Marka walaalayaal, isdhigatirkii faraha badnaa iyo calaacalkii faraha badnaa iyo maxay ahayto faaraqabiilaysigii faraha badnaa iyo in qabiil nin lagu garab istaagay iyo in gabadhan magacyo aysan lahayn loo sameeyey iyo waxaasoo dhan marka laga soo tego oo xag alla loo soo laabto, ninkaasi gabadha way u afduubneed. Haddana intay afduubtay buu meel duur ah la aaday. Ha, meel duur ah uu la aaday. Marka waa afduub uu ku saxayey macnaha shilimaadkii uu la sheegayey ee laha uu ka codsaday. In badan oo ka mid a waa laga hadlay, waa been, waa brobagando, waa inta waxaasaa lala doonayaa, waa waxaasoo dhan. Marka laga soo tego, nin walbaba markhaati waxa ugu filan waa muuqaalkaas iyo hanjabaadda hadalka ah. Ha, hanjabaadda hadalka ah oo uu leeyahay cid ku ogaanaysa ma jirto haddii saaka halkaa aan kugu bireeyo. Ballah baa idinkugu dhaariyey, insaannimadu ninkaa xaggee ka tegtay? Xaggee buu damiir ka aaday? Waa midkii halkaa intuu soo fadhiista lahaa, anu gabar waa ila dhalatay, gabar waan dhalay, gabar waan qabaa, gabar waa i dhashay, gabar Soomaaliyeed dhibaatadeeda anigu raalli kama yihi, mana jecli. Waa ninka nooca ugu hanjabaya intuu duurka la aaday gabadha, duurka intuu la aaday nooca ugu hanjabaya. Marka iyadu gabar ma aha miya? Marka ninkaas damiirku xaguu ka aaday? Cajiib.
Islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanin wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanin. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid. Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Allahu akbar. Waxa ay tiri haddii biro ay wax qabanayso horaad ii bireysay, hadday biro wax tarayso horaad ii bireysay. Safiya Tusmo waa isdhiibtay markaa, gabar isdhiibtay ahayd. Waxay tiri horaad ii bireysay haddii ay biro wax tarayso, waa ii bireysay. Waayo 2 sannadood bay u afduubneed oo hadba noocuu doono ula dhaqmayay. Hanjabaad ahaataya, sawiraan kaa faafinaya ahaataya, fiidiyoyaan kaa duubay aan kaa faafinaya ahaataya, lacag mushaara iisoo dir ahaataya, Biilkayga meel igu sheeg ahaataya, intaasoo lacaga isii ahaataya. Marka ay leedahay marka horaad ii biraysa hadday bir wax qabanayso, waxaasoo dhan weeyaan.
Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guungarac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Allahu akbar. Waxay tiri ma garanayo meel aan joogo, bari iyo galbeed meel ay tahay garan maayo. Wuxuu ku canaadinayaa in ay sheegto duurka marka uu geystay meesha ay joogto. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Cabdi Cajuun Safiya Tusmo isaga keligii inuu intuu gaaray ku qaato duur ka geysto macquul ma tahay? Waa maya, macquul ma aha. Cabdi Cajuun keligii ma aanu sameynin arrintaa. Rag baa lugta kula jiray oo hawshan la maamulayay oo gabadha masaakiinta ah noocay doonaan ula dhaqmayay, muuqaaladay doonaanna ka duubanayay. Qaar badan baa intay baraha bulshada soo galaan qabiil ku difaacayay, dhahayay maya saan waaye. War gabadhu qalad kasto ay gasho, waxa intaa la eg ee lagula dhaqmay ma ahan wax insaannimadu ay qabto oo bani aadamnimada ku wanaagsan ma aha, diiniyan, dhaqamiyan, dunawiyan, midna ma aha. Qofku qalad kastoo uu galo in noocaa macnaha waxa weeyaan u gudbo, u tallaabo, wallahi inuusan damiirka qofka bani aadamka ah uusan qaadan karin. Soo marka Soomaali weyn marka waxaan u caddaynaynaa Safiya Tusmo qofkii ay labada sano u afduubneed iyo dheeraadka oo ay u dul saarneed faraska, qoortana uga xirneed, xariggana ay ugu surnaa kor, cid kale inaysan ahayn oo uu yahay Cabdi Cajuun uu yahay. Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Dad baa barooranaya, qabiil ka dhex guuxaya, saan dhahaya, xagga iska dhig waxaasoo dhan. Runta markaan isugu nimaadno, ninka ay Safiya Tusmo u afduubneed intaasoo muddo ah oo noocuu doono ula dhaqmayay isagaasuu ahaa. Safiyo waxay ku doqonowday iyaduna in ay afka furata, intay soo fadhiisataa bay ahayd. Magaalo Soomaaliyeed bay joogtay, deegaankeedii bay joogtay, bulshadeedii iyo dadkeedii bay dhex joogtay. Inay inta meel soo fadhiisato ay tiraahdo waxa dhibaatadaa ii geystay oo noocaa iila dhaqmayey, duurkaasuu i geystay, waxaasuu iga soo duubay, saanuu iila dhaqmay, intuu iila dhaqmay, intaasoo muuqaalo, waxaasoo dhan inay sheegtaa bay ahayd. Sidii ay ka noqotayba marka anigu ma garanayo, kolley waaba tii lahaydba, macnaha waxa waaye dhibaatadaas ii geysto dhan isagu shaqo kuma laheen, macnihii isagay baqiil u raadinaysayba, intaa waxbay xiirinaysay. Runtu marka isma qariso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dulmiga wada garab kuma siiyo, waayo adducaau almadluum maqbuula. Ducooyinka qofka dulmanaha ah Allah subxaana wa tacaala wuu aqbalaa, wuu aqbalaa. Kuwan iyo kuwo kalena waa la sugaya oo Cabdi Cajuun weli wuxuu rajo ka sii qabaa in Safiya Tusmo usii afduuban tahay oo usii afduubnaato oo mushaaraadkii uga bartay ay weli usoo dirto, weli kasii rajo qabaa, weli halkaasuu taagay. Malaha dee muuqaal kaluu lahaa soo dhigay, kan waa kii fashilaada oo waxaan oo dhan inuu isagu ka dambeeyey ee macnaha waxa weeyaan caddaynaysa, wa caddaynaysa xaqiiqda markii laga wada hadlo noocaas weeyaan. Safiya Tusmo waa kolley waa gabarh Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeedna mar walbaaba waa luul iyo dahab iyo diamond. Boor kasta iyo dhiiqo walba oo aad marmariso ama aad gelgeliso, markii aad soo bixiso dhaqdo, waa un gabadh Soomaaliyeed, waa un diamondkeedii, waa un dahabkeedii, waa un luulkeedii. Soo waxaa garata maaha. Soo marka intaa Safiya Tusmo waxba uma noqon mayso. Soomaali weyn oo dhan bay madaxa u saaran tahay, bulshada Soomaaliyeed bayna ixtiraam iyo qadarin ka haysataa Safiya Tusmo. Laakiin halkaa waxaa kusoo gabagaboobmay oo fashilaadii ugu dambeysay ah Cabdi Cajuun mishaaraadkii uu ka qaadanayay Safiya Tusmo. Waa maalintii u dambeysay markii muuqaalka baraha bulshada lasoo dhigay, waayo waa fashil de. Codkaygii weeye, codkaygii ma aha, codkaygii ma aha, aniga saas ma aha, anigu saas ma oran, waa cod la iga sameeyey. Waa kana marka cod lagaa sameeyey iyo muuqaal lagaa sameeyey ha noqdo. Marka Safiya intaa waxba u noqon mayso, waayo nin afduubtay oo duur la tegey oo muuqaal ka soo duubay waxba u noqon mayso Safiya. Mar walbaaba sharafteeda iyo karaamadeedu waa ay joogaysaa biidni illahi alkariim. Gabarh Soomaaliyeed qalad walba oo ka dhaco, nooca in loogu digto, noocaa loola dhaqmo, wallaahi waa damiir xumo halkii ugu dambeysa waay. Walaalayaal, Ramadaan baa dee lagu jiraaye, intaa ka badan maba sii hadadli karne. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena Soomaaliyeed ceebahooda ha asturo, ceebahooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha asturo. Dee wax kaleeto aan dhahno ma naqaano.
Ilaahay baan subxaana wa tacaala u baryaynaa, qof kasta oo dulmi ku wadana Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ha ka qabto. Aad baa umahadsantii walaalayaal. Muuqaalka yarka ee murugada badan mana yare eh baan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Mana jecleen muuqaalka isagoo sidiisa inaan idiin soo gudbiyo, laakiin Soomaalidii baa waxay ka dhammaan waayeen caddayntii aaway, codkii baa na maqashiisay, muuqaalkii maana tustaan, been baa sheegaysaan, cod lasoo dulsaaray waaye, inta waaye. Taasaa marka keenayso xumaana ka nasahan gabadhaas walaasheena. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana qalbiga ha u dejiyo. Saasaa marka kaliftay inaan muuqaalka idinkugu soo gudbiyo. Aadna waa umahadsantihiin walaalayaal. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kula caam wa antum bialfi kheer, cafiyi musaamax. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.